Qoran reer Garas Baaleyna kolley iyaguna ahmiyadoodii iyo baahidoodii way muujiyeen, isku ahmiyadna waana. Ciwaanka halkan ku qoran waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka mukhaadaraadka iyo khawaarijta. Marka kolley qofba meelaa u darane, aniga waxaan isleeyahay mukhaadaraad waa la iiga daran yahay. Niman la yidhaahdo khawaarij oo aan aaminsanahay inay asalka u yihiin wax kastoo xun, wax kastoo xun oo jira, ama iyagaa sameeyey ama inay samaysmaan ayay difaac u yihiin iyo gabaad oo balaayoo dhan iyagay ku hoos noosha. Marka waqtiga oo yar awgood, saddex qodob oo kookooban oo xooggooda ku saabsan nimankaas khawaarijta ah ayaan rabaa halkan inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaanan isku dayayaa inay garnaqsi u badnaato iyo dhabka hadal iyo daacadka hadal. Dadkeennu inay si runa u wada hadlaan aan u baahannahay, inaan runta isku sheegnaan u baahannahay, dowladda in runta loo sheego oo waxa ka hadlaysan loo sheegay u baahan tahay, dadweynuhuna sidaas oo kaleeto waxay u baahan yihiin iyaguna inay isku sheegaan waxa ka hadlaysan, innaguna inaan u sheegno oo aan isdhegaysanno oo aan kala garnaqsanno oo aan doodno si aan mushkiladaheenna u xallisanno. Taas ayaa ah middan anfacaysa oo xaqiiqada ah oo mustaqbalkeenna iyo danteenna ay anfacayso. Inkasta oo mushkilado badan iyo dhibaatooyin badan iyo caqabado badan aan ka soo gudubnay, haddana waxaynan inkiri karin oo dhammaanteen aan aqbalsannahay, inteenna halkan joogto iyo kuwa deriskeenna iyo kuwa naga maqan, dadka magaalada Muqdisho ku nool dhib ayay qabaan. Marka qodobka koowaada rabo waxay inaan ka sheego waxay tahay dhibka ay reer Muqdisho qabaan. Qodobka labaadna waxa uu yahay xalka dhibkaas iyo cidda u sababka ah, sababka cidda u ah dhibkaas iyo sida dhibkaas ay tahay inaan isaga xallin. Dhibka reer Muqdisho qabaan oo aad og tihiin waa midka dadka halkan fadhiyahay ay la nool yihiin, waa midka dad badan oo ahayd caawa munaasabadan inay yimaadiin aanay u imaanin. Waxa ugu horeeya cabsida ay khawaarijtu nagu hayso, dilka, baadda, marin habaabinta, tacadiga, xadgudubka, xorriyadka qaadka, wax kasta oo qiyam ah oo sharaf ah oo qof bini aadama uu u baahnaa oo si shaksi ah uu lahaa ayay halis ku yihiin oo dhibaato ku hayaan. Qof kastoo naga mida oo halkan joogahayna dhibkaas waa qabaa. Haddii marka dhibkaas aan qabno oo aan aqbalsannahay oo aan la noolnahay oo welwelkaas iyo cabsidaas ay dadkeennii ku nool yihiin oo ay tahay xaqiiqadan hortaalla, su-aashu waxay tahay dhibkaas yaa abuuray, siduusuu abuuran yahay? Waxaa laga yaabaa doodda waa la badiyaa, waa la ballaariyaa, mukhaadaraada dhiba, moota bajaajaa la dilaa, ciyaal weeraa jirto, waxbaa la xadaa. Xaqiiqadu waxay tahay oo ah dood aniga aan qabo oo aan diyaar u ahay qofka igala dooda inaan ka qanciyo oo aan kala doodan aaminsanahay, dhibka ka jira magaalada Muqdisho 100% khawaarijta iskale. Waana idiin sifayna sababtaan sidaas u leeyahay. 90% iyagaa toos u leh, 90% toos ayay u leeyihiin. Dil yaa kula tartama magaaladan khawaarijta? In dadka nafta la dhaafiyo oo dadka la dilo cid kula tartantaa ma jirto. Dadka ugu badan iyagaa ku dila magaalada, xoolaha ugu badan iyagaa ku dhaca magaalada, cabsida ugu badan iyagaa ku haya dadka, marin habaabinta ugu badan iyagaa sameeya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed subax kasta carruurtooda in ay duufsadaan, in ay dilaan, in ay xoolahooda dhacaan ay u taagan yihiin. Marka dhibka qofka caadiga ah ee Soomaaliga uu qabo 90% toos ayay u leeyihiin, 10%ka soo hartana sababtooda ayay u jirtaa. Maxaa ka mid a? Dad ayaa ciyaal weerar iyo maxaa la yidhaahdaa askara bajaaj, maxaa dad la dila iyo tuugaa dhacda, intaba iyagay ku hoos nool yihiin, intaba iyagaa barbaariya, iyagaa abuura, waa mashruuc iyagu ay iska leeyihiin. Sida ugu yar waxay tahay kala shakiga mararka qaarkood ciidamada iyo askarta laga yaabo inuu dhex maro ama uu jeegboynta ka dhaco, yaa abuura? Haddii aanay khawaarij jirin miyay jiri lahayd? Ma jiri lahayn. Waay ciyaal weeradu meelaha iyagu ay dadka ku dilaan ugu badan yihiin, ugu badan yihiin? Waay maandooriyuhu meelaha iyaga ay joogaan loogu beeraa? Marka dhibka horta waa inaan garowsanaa oo ayna naga khaldamin. Haddii qofka Garas Baaley joogaa uu dhib qabo, hal qolaa iskale, khawaarija la yidhaahdaa.
Ama iyagaa dhibka toos kuugu haya, ama in dhibkaas lagaa daaweeyey hortaagan yihiin oo ay kuu diidan yihiin. Xalku marka muxuu yahay? Haddii aan dhibaato, haddii aan dhib inuu nahayo ognaa, haddii aan naqaano cidda dhibka nagu haysa, xalku muxuu yahay? Xalka aniga waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho keliya kuma noola. Dalka Soomaaliya meelo badan oo ka mida ayaa lagu nool yahay, xorriyad ayaa lagu haystaa, nolol ayaa lagu haystaa, sharaf ayaa lagu nool yahay. Cabsida iyo tacadiga ay dadkeenu la nool yihiin magaaladan gaar ahaan ku nool lama noola dadkaas. Waxaa ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo Galmudug. Goormay dadkaasi dhibka ka baxeen? Waxay dhibka ka baxeen markay qaraar qaateen ah in ay cadowgooda aqoonsadaan oo wejiga aanay ka dadbin oo aanay wajihin. Waxaan rabaa munaasabadda inaan dadka reer Garasbaaley u sheego magaalada Gaalkacyo koonfurteeda meelaha ugu badan oo gobollada Soomaaliya dilalka iyo dhibaatooyinku ay ka dhici jireen inay tahay. Soo ma wada ogideen? Soo maydnaan maqlin in taliyaal lagu dilay, in saraakiil lagu laayay, in xildhibaano lagu dilay, intaasoo dhiba lagu geystay? Waa la socoteen, soo maaha? Maalintii dadka magaalada Gaalkacyo ay kacdoomeen oo ay bannaanka u soo baxeen oo ay yidhaahdeen khawaarij iyo annagu waa kala baxnay, isla noolaan mayno, deris ahaan mayno, isla deganaan mayno, kadib waa soo baari kartaan, hadday kabadbadis tahay waa nagu soo celi kartaan. Hal qof oo khawaarij ay dhagar magaalada Gaalkacyo ugu disho maalintaasaa ugu dambaysa. Maxaa isbedelay marka? Waxa isbedelay waxa waaye dadka magaalada Gaalkacyo ayaa go'aan gaaray. Dowladdu waa joogtay, ciidamadu waa joogeen, wasiiradu waa joogeen. Waxa isbedelay dadkaa go'aan gaaray. Magaalooyinka kale oo kasii horreeya waa sidaas oo kaleeto. Magaalada Balcad oo halkan ku taala laga bilaabo ilaa magaalada Xaradheere lagu tago, oo ah dhulkii hadda laga xoreeyey 6dii bilood oo lasoo dhaafay khawaarijta, meel khawaarij ay soo weerarto oo dagaal ka dhaca waa la maqlay. Laakiin miyaad maqasheen meel khawaariji intay u soo dhuunteen dad sidaan oo kale u fadhiya isku dhex qarxiyeen? Miyaad maqasheen meel intii cunug bastoolada wato ciyaal suuqu soo tegey oo qofkii dadka ugu qiimo badnaa dilay oo bastooladii gadaal gashada uu iska tegey? Waa maya, soo maaha? Maxaa sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye dadkaasaa go'aan gaaray. Dowladda Soomaaliyeedna waa caawis, waana la is aqbalo, waa la wada shaqeeyey. Fariintaydu marka waxa waaye dadka Garasbaaley iyo dadka magaalada Muqdisho waxaan u baahannahay xaqiiqada inaan isku sheegno. Annaga dowladda eedda aan leenahay waa kan guddoomiye gobolka waa idin dhex fadhiyaa, saraakiisha waa idin dhex fadhiyaan, xildhibaanadii waa joogaan. Eedda aan leenahay iyo gaabiska aan leenahay inaan qaadanno oo aan ka garowno oo aan saxno ayaan diyaar u nahay. Inaan idin dhegaysanaan diyaar u nahay. Inaan duruufihiinna iyo cabashadiinna ka jawaabnaan diyaar u nahay dowlad ahaan. Laakiin diyaar ma u tihiin horta inaad cabataan oo dhahdaan si aan u shaqeyno khawaarij isaga qabanno dhibkaanaan qabnaa? Waxaan aaminsanahay, raalliga ahaada, caawa waa iska run hadla, dad badan oo ikhyaara oo halkan jooga wadda magaaladanay ku noolaan jireen. Magaaladan dad qoryo intaan ka badan wata oo tiro intaan ka badan oo xoog intaan ka badan oo farsamo khawaarij ka badanaa lagala dagaalamay, waana ku dhex noolaan waayeen. Nabadgelyadana waa la sugay. Inaad reer Garasbaaley u afduubnaataan 15 cunug oo bastooladeysita oo carcarada guryihiina ku nool, guryihiina ku nool, maanta midkaan baad, maanta midkaan dil, maanta midkaan uhanjab, inaad gun u ahaataan oo ku hoos noolaataan idinma qabato, idinma qabato. Dadka runta ah oo ay tahay waxaas inay ka doodaan halkaanay fadhiyaan. Qayb aad u badan oo ka midana guryaha deriskeenna ay ku jiraan. Inay hadlaanna ma rabaan, inay soo baxaanna ma rabaan. Wiilaa bajaaj meel lagu leexiyey, bannaankay soo baxayan, booray soo qaadanayan. Mid dilaa dil ka qiimo badan. Hadday dhibaata ku haysato waa inaad sheegataa, waa ogolnahay, uma cudurdaar uma samaynayno xumaanta, laakiin xumaan waa xumaan. Dadka Muqdisho marka waa nala xantaa annaga. Halkan wasiirka arrimaha gudaha fadhiya, wasiirka amnigaa fadhiya, guddoomiyaha gobolkaa fadhiya. Haddii la yidhi dowladdii xayndaabkay shishe ka jirtaa, xayndaabkii waa ka soo gudubnay, halkaanaan joognaa, mana rabno inaan noqono. Idinkana waxaa laydinka rabaa, runtu waxay tahay dadka xayndaabka ku jira ee magaalada Muqdisho waa inay xayndaabka ka soo baxaan.
Waa inay guryahooda iyo xoolahooda khawaarijta u diidaan. Ma dhici karto, lama aqbali karo dadka Garasbaaley ku nool halkan caawa joogo, degmada uu ordaayo u dagaalamayo, inayna iska dhicin karin nimanka guul lana degan oo baahan oo masaakiinta ah oo aan waxba haysan oo khawaarijtu ay haysatay. Garasbaaley maba haysatee, wixii ay iska xalliyeen inaad iska xalli weysaan suurtagal ma ah.